Munaasabadani ayaa ahayd mid shahaadooyin iyo qalab lagu guddoonsiinayay 45 arday oo dugsiga xirfadaha ee Khadiija Bintu Khuwaylid ee magaalada Hargeysa ka dhammaystay xirfadda dawaarka. Waxaana dugsigan gacanta ku haysa hay-adda khayriga ee Alraxma. Qalinjabinta dufcaddan oo noqonaysa tii 24aad ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa faahfaahinaya marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsigani soo maray.
Dufcadahaas aan soo wadnay, qaar makiinada ku qaybinaynay, qaarna iyaga dadka soo iibsanaya makiinada soo iibsanayay. Waxayna noo ahayd mar walba sharaf bay noo ahayd inaanu barno hooyo la dhibaataysan ubadkeedii oo xaalad adag iskaga jirta, in aanu barno farsamayn gacmeed, intaanu barno oy gurigeeda hor fadhiisato ama suuqa ay fadhiisato, iyadoo ay isafacdo oo kadibna ayna cid kale u baahnin Ilaahay mooyaane. Taa waan ku guulaysanay. Jimciyadda Raxma qeybtaa way ku guulaysatay. Jimciyadda Raxma howlo fara badan bay haysaa, laakiinse qeybta aada ugu guulaysatay waa qeybtan dumarka ee maanta aan u fadhino xafladdan qalinjabinta dawaarka, iyada oo ay tahay lafdhabarta macalimadan aadka u adkayska badan leh ee muddada dheer soo haysay, oon ugu mahadnano leeyahay cimrigaaga iyo caqligaagaba Allaha barakay aanu leenahay, una ducaynayno. Jimciyadda Raxma waxa weeyaan jimciyad u adeegta inta badan dumarka, hadday noqoto raashin qaybin iyo hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto suulid qodin iyo hadday ay shay ha noqotee, waa dumarka u shaqaysaa. Ardaygii haddii la idmaayo wax wanaagsan la yimid, dadaal la yimid, habsan aan samayn, waxba aan samayn, waxay ku abaalmarisay Jimciyadda Raxma in haddii ala maanta halka dawaaru yaallo. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Sahre Maxamuud Muuse oo ah macalimadii wax soo bartay ardaydani ayaa iyadna halkaasi baaq ka dirtay.
Waxaa ii timid gabadh maalin gacanta kusoo tushay toobkeedii, dharkii ay tolaysay markay u weyday xidhatay, sidii ku xidhatay. Marka waxa weeyaan qofka sidaasoo kale ah ee isagu dadaalka badan leh in la garab qabtaa meesha ayay aniga sida iila muuqata ay tahay. Marka waxa weeyaan dadka maxaan ku dhahday wax ka qaban karaya ee tusaale ahaan dee arrinkaasoo kale ay u fudud tahay, waxaanu jecelnahay in dadkaasi danyarta ee waxbaranaya ee waxbartay ee weliba sii dadaalaya, ka fadhiistay ma aha, ka sii dadaalaya, in nalala gacan qabto oo wax la taro.
Khadre Cumar Xasan oo ka socotay Nafis Network, Nafiise Yuusuf oo iyadna ah agaasimaha dalladda Nagaad, iyo Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ardayda hambaliyeeyey. Sidoo kalena waxay ku ammaaneen macallimiintii iyo maamulka Alraxma dadaalka iyo waxtarka ay mar walba la garab taagan yihiin ardaydan.
Waxaan idinku hambalyeynayaa oo aan iyaan iyo aad idinku ducaynayaa inuu noqdo cilmi idin naafaca oo qoysaska iyo caruurta wax tara. Gabadha markay dawaarkaa dhigato gurigeeda dhexdiisa, xataa haddii aanay wax kaloo badan ku qaban, maryaha caruurta ayaa qura ayaaba maxay haytay wax tar weynaba. Intay ururiso dawaar lacag ka soo bixin jirtay oo keliya, intaasoo keliya wax tara. Marka ay income kale iyo maxay haytay inay dee shiida tosho, duruuc haweenka u tusho jaarkaana, dee wixii qoyska loo baahnaa in iyadana kusoo koriso amba kusoo kordhiso. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, waana idin wada gaari doontaan insha Allah. In intiinan oo dhanba la wada siiyo oo ay wada gaadhaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabdallana waxaan leeyahay waa kula shaqaynaynaa, garabkaagaan taagannahay.
Anigoo ku hadlaya magaca dalladda Nagaad, lixdaa lixda ku xigta, si ay macalimadana dhiirigelin ugu noqoto, annaga insha Allah dawaarka siin doona biidnillaah. Marka bulshada kale reer Somaliland ee walaalaheena, maadaama dadka loo shaqaynaya ay yihiin haween culays badani saaran yahay oo qaarkood agooma yihiin, qaarkood aanay agoontaba waxba dhaamin, oo imika agoonsalowgu inoogu badan yaho, mas-uuliyaddii badnayd ee ay raggu qoysaska ka saarnaa ay iskaba yaraatay, in bulshada reer Somaliland ee macalimadaasi u bandhigtay in lala caawiyo, lala dhiirigeliyo ardayda, annaguna messagekaas waanu u diraynaaye in lala caawiyo. Cabdallana khayrigaa uu wado oo dhan insha Allah waanu la berber taaganahay.
Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro aakhira iyo adduunyaba. Kolley awlaadaada heli doonto oo dheefsan doonto wanaagga aad gashatay bulshadaada.
Waxaan leeyahay haweenka haysta agoomaha in lagu taakuleeyo, maadaama xirfadii la baray qaar ka midana la siiyey, kuwa kalena in lagu taakuleeyo si ay u helaan dawaarkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Annaga wasaarad ahaan marmar bay noo imaadaan. Sanadkii hore 120 dawaar baanu qaybinay. Waxaan rajaynayaa sanadkan hadday noo imaadaanna inaan kala shaqayn doono ururka Alraxma, insha Allah biidnillaah.
Fikradda ah in miskiin kalkaal laga baxo oo xirfad ay yeeshaan danyartii iyo agoomihiiba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta laga bilaabana qofkii wuu shaqo tegayaa, qofkaan shaqo ku helina carruurtiisa iyo naftiisa iyo gurigiisa ayuu ku anfacayaa. Anigu waxaan ku baaqayaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, maadaamaynu ku jirno bishii khayrka badnayd, bishii kale kasii khayrka badnaydna ay noo soo socoto, Arraxmana aynu ku naqaano bilaha Rabadaan inuu afuriyo dadka danyarta ah iyo dadkaan afurka haysan, bacda Rabadaanna uu ciidda ka qayb qaato dadka agoonta ah, dadka muxsiniinta. Waxaanu ugu baaqinaa ee Ilaahay wax siiyey inay ku soo darsadaan arrinkaa, ay ka qayb qaataan Arraxma ay waddo, si ay u ciidaan agoomahaasi, si ay u ciidaan danyartu. Arrinkan xafladdanna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan ugu dambayntii leeyahay.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardaydii hore uga qalinjabisay dugsiga Khadiija Bintu Khuwaylid ee ay Alraxma gacanta ku hayso ayaa sheegay inay munaafacadsadaan xirfadii ay halkani ka barteen oo ay markaasi ku dabaraan nolosha qoyskooda.
Anigu waxaan ahay ardaydii ka qalin jabisay 2022-kii jaamacadda Edna Aadan. Haddana waxaan ahay ardayd ku shaqaysa dawaarka, oo waa xirfadii lacagtii ugu horreysay waxay ka soo gashay waxa weeyaan waa dawaar. Aad baan uga faraxsanahay. Waan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteedi, macalimadeedii Sahra Maxamuud Muuse iyo dhammaan maamulka hay'adda. Aad baan u mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin siday noola garab taagan yihiin ee mar walba noogu dhiirigeliyaan.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadda dawaarinta, iyadoo lix ka mid a ardaydaasi la siiyey makiinadaha dawaarka si ay uga howlgalaan, waxayna ku mutaysteen joogtaynta dugsiga oo xidhiidh ahayd muddadii waxbarashada. Mukhtaar Bursalxiin, Horn Cable TV, Hargeysa.